Alay wasalam waxaa ka sugan in la weydiiyey masalada casliga, kama fii saxiix Muslim. Yani waxa weeye, ninka xaaskiisa markuu u galmoonayo inuu biyaha bannaanka ku daadiyo si ayna u uuraysanin. Hadda qalab kalaa yimid oo uurka lagaga ilaaliyo dumarka. Marka arrintaa in islaanta uurka laga ilaaliyo ayaa nebiga la weydiiyey sal alla alay waslam. Markaasaa mar nebigu wuxuu yidhi: "Dalika alwa'du alkhafi", waa xabaalnololin qarsoon buu yihi nebigu sal alla alay wasalam, waa aasid qarsoon. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wahiya ida almaw'uudatu su'ilat." Marka waxaa meesha ka muuqda nafta bini aadamka ah inay uur gashana in lala dagaalamo, allahuma inay sabab sharciga keenta mooye inaan la ogolayn. Hadday uur gashana bilijmaac inaan la soo ridi karaynin, allahuma xaalaad khaasa oo hooyadoo loo baqay wax la mida mooyaane. Ayib, haddii kale waxay noqonaysaa ilmihii la aasay oo kale ayuu nebigu kala mid dhigay sal alla alay wasalam.
شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب،
شكرا يا رب. Ogeysiis, ogeysiis! Ku soo dhowaada xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya. Waxaanu dadka ku daweynaa si waafaqsan kitaabka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, kana fog khurafaadka iyo waxyaabaha diinta ka hor imanaya. Waxa aan wax ku daweynaa waxaa ka mid ah in qofka Qur-aanka lagu akhriyo iyo in wixii adkaara ee Nebiga sala Allahu alay slam ka sugnaaday sidoo kalena lagu akhriyo. Waxaa jira dawooyin islaamik ah oo aanu kaashanno iyo talooyin diini ah. Waxyaabaha aanu dadka ka daweyno waxaa ka mid ah isha, jinka, sixirka iyo dhicidda iyo hurdo la-aanta, weliba iyo toobin casriyeysan iyo dawo cambaareedka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qayb online ah oo adigoo gurigaga jooga aad ka qaadan kartid barnaamijyo iyo ruqyadii oo si online lagugu akhrinayo iyo dhiirigelin aad ka helaysid iyo tala bixin. Haddaba la xidhiidh xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya Alsharciya, adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada kor ku xusan.